Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali waa suldaan ka mid ah salaadiinta ugu faca weyn Somaliland, kana mid ah salaadiinta gobolka Gabiley ee beelaha Samaroon, iyo sidoo kale Jiif Caaqil Axmed iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Gabiley ayaa fariin u diray Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Fariintoodani ayaa ku aadanayd in muddada kaadh qaadashada ee ka socota gobolka Gabiley la cayimay, islamarkaasina la sheegay inay tahay 10 maalmood oo qura, 10 maalmoodna ayna waxba ku suurtoobaynin, maadaama da'yartii qaadan lahayd uu soo wajahay imtixaankii guud ee shahaadiga ahaa, islamarkaasina ardaydii qaadan lahayd ay ku mashquuleen imtixaanka, halkaasina uu ka yimi culays fara badan. Salaadiintani iyo cuqaashani ayaa komishanka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay in muddo lagu daro, islamarkaasina maalmo lagu daro maalmaha kaadh qaadashada, si ardayda iyo da'yarta qaadanaysay ay u qaadato kaadhka codbixinta, si maalinta codku u yimaado cod tiro badan usoo baxo. Salaadiintani iyo cuqaashani oo ka hadlaya arrintani ayaa waxay yidhahdeen:
Waxa aan ku joognaa suldaanka iyo uqaasha jiifaaqilada, kuwaasoo ka mid ah salaadiinta iyo uqaasha gobolka Gabiley. Haddii aanu nahay uqaasha iyo suldaanka halkan taagan, waxa aanu baaq u diraynaa Komishanka Qaranka Somaliland. Waxaan leenahay gobolka Gabiley runtii kormeero badan waan ku soo samaynay habka loo qaadanayo kaarasha. 40% kama badna inta kaar la qaatay. Sababtaana waxaa keenay cidda codaysa horta waa haweenka iyo dhallinyarta. Dhallinyartiina waxaa lagu soo beegay xilli ay imtixaan diyaarinayaan iyo xilli ay imtixaan ku jiraan. Halkan oo berri la sheegayo inay xidhmayso oo berri ay u dambayso, wax haddaan nahay odayada uqaasha gobolka Gabiley, waxaan Komishanka Qaranka leenahay 7 cisho, 6 cisho oo ardaydaasi ay ku jireen imtixaan way noo suurtoobi weyday in ardaydii aanu diiwaangelintii ay kaarashii qaataan. Maxaa wacay? Maxaa keenay? Waxa keenay waxa weeyi, runtii waxa keenay ardaydii galabtiina imtixaan bay maadada berri bay sii diyaarsanayaan, dee subaxdiina imtixaan bay ku jiraan. Markaa waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa in Komishanka Qaranku uu gobolkan Gabiley ugu daro ugu yaraan 5 cisho ama 7 cisho ugu daro oo uu ku kordhiyo muddadaas.
Gobolkan Gabiley runtii komishinka waxaan u diraynaa codsi ayaan u diraynaa. Waxaan ka codsanaynaa in aanay noo suurtogelin oo aynay noo dhammaystirmaynin 10-ka cisho ee loogu daray. Dhibaatadaasina waxaa keenay markii imtixaankii ardaydii gashay, dee hooye iman mayso, walaalana iman mayso, ilmihiina iman maayo. Intaasiba isagiibay maxay hawshii ay kula jiraan, koluu imtixaan ku jiro iyo koluu cashar diyaarinayo. Sidaa darteed barasaabka gobolka, degmada, komishinka, dhammaanta intaba waxaan ka codsanaynaa in maxaa hoos loo eego dadka codka bixinaya, codkooga inay helaan, inay nin walba kaarkiisa helo ayaannu doonaynaa, kuna dadaala. Annaguna waxa weeyaan sidaasaan doonaynaa, sidaa la'aanteedna wax ma suurtogelayaan.
Mar labaad, annagoo ah salaadii cuqaasha gobolka Gabiley ka tirsan, kana mida beelaha Bahasmaroon, iskuulladeedu waxay u badan yihiin dhulka miyiga ayay u badan yihiin. Dadkii miyiga joogayna halkan kama soo gaadhi karo kolka xiisada uu ka baxo. Sidaa darteed gobolka guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaannu leenahay imtixaankaasi 7-daa cisho ardaydaasi kama qayb geli karto gobolka kaarqaadashada. Waxaan guddida komishanka si naxariis leh oo xushmad leh oo dibu eegis leh gobolka ugaga codsanana, annagoo ku hadlay afka gobolka, in 7-daa cishay ardaydaasi ku jirto xagga dambe la noogaga daro. Sidaa darteed baannu iniiga codsananaa guddiga komishanka.
Shirkan jaraa'idaan ku qabtay anigoo ah Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali, suldaan ka tirsan gobolka Gabiley, suldaan ka tirsan ah oo ahna suldaanada Bahasamaroon ka mid ah, kuna hadlaya afka gobolka iyo afka Bahasamaroonba.
Dhammaantoodba ku hadlaya halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha guud iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan wasiirada, agaasimayaasha dhammaantoodba iyo dadweynaha dhammaantoodba Gabiley. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan baaq nabadgelyo oo uga dirayaa maanta shir jaraa'idkayganu daaran yahay. Waxa weeyi waa arrinka kaarqaadashada, arrinka kaarqaadashada oo runtii culays badan inaga soo fuulay qaadashadiisii, maadaama 10kii cishiyo hay kulmeen ardayda itixaamadoodii hay kulmeen. Waxaan codsanaynaa ciddii ay qushayso iyo komishinkaba, waxaan ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan dadkii ardaydii, maadaama ay 50% ardaydu tahay dadka kaarasha qaata dhalinyarta hay tahay, itixaamadaana ay ku jiraan. Waayo waxba waan isku qaba waayeen labadii. Waxa weeye way isdiidan yihiin. 10ka cishiiba waxa weye itixaamadii baa isku soo hagaagay. Maadaama taa ay u dhacday toddobadaa cishe ee itixaamada ardaydu ku jiraan, waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa komishinka inay dib noogaga daraan codsigaa. Baaqaasaan soo jeedinaynaa.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Som News, magaalada Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.